Daahiradaas oo noocaas ah Muqdishoan ku arkay, Nairobina waa ku arkay. Aad baan ugu naxay habeen dhaweytaan arkay gabar Soomaaliyeed oo nin Kenyaati ah oo gaal ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaystay in lagu shukriyo goor waliba, xili waliba, waqti waliba. Waa barnaamijyadeennii goosgooska ahaa oo marti inoogu yahay maantay. Allaha raajiye magaciisa, cimrigiisa Allah barakeeyo, owlaadiisa iyo maalkiisa. Sidoo kale Allah u barakeeyo Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo maantay marti inoogu ah barnaamijkeena Su-aalaha Safiirka. Sheekhana, horta marka hore soo dhowow.
Marxaban bika, ahlan wasahlan.
Allah ku barakey. Sheekhana, waxaan jecelnahay, Muqdishona dabcan waa ka timid, Ceelasha Biyaha waad aragtay, Nairobi hadda aad taagantahay waad ku aragtaa. In badan gabdhihii Soomaaliyeed waxaa la kari la'yahay mootadii laba lugaaleyda aheyd ee labada lugood laheyd ayaa gabdhihii laba labo, saddex saddex ay u raacaan. Waa saddex gabdhood oo hal nin raacaya, shafka saaranaya, labada lugood kala weydaarinaya. Yacni aad haddaa warqadaas maanta gelisa aysan geli karin ninkaas dhexdooda iyo gabadhaas dhexdeeda, aysan warqadaasi maanta aysan geli karin. Muqdisho way ka bilaabatay si la ii sheegay inaad waa dabcan waana ka timid, kaaga warrami maayo. Ceelasha Biyaha caadi bay ka tahay si la ii sheegay, inkastoo ma aqaana culimmada la dagaashay. Hadda Gaarisoo kaleeto waa laga joojiyey Kenya, waqooyi bari, maxaa la yidhahdaa, meelo badan oo Kenya kamidana way ka shaqaysaa. Marka sheekhana, gabdhihiina waxaad moodaaba meelo 10 mitir, 10 daqiiqa loo soco karo, 5 daqiiqa loo soco karo, yacni ay inta badan u raacayaan. Macnaha haddaas culimmadii in badan way u sheeg sheegtay oo Allah culimada cimrigeeda dheereeya way u sheegtay in badan, waa masaajidii waa laga sheeg sheegay. Marka sheekhana, bal gabdhaha Soomaaliyeed arrinkan maxaa ku kalifaya inay sameeyaan? Gabdhihiina si kasta wax loogu sheego wax waa maqli la'yihiin oo dhegihii bay furaysteen oo waxay leeyihin waa degdegsannahay, waa daahsannahay. Shilal badan baashi way gashay oo dad badan way ku dhinteen, gabdho badan way ku dhinteen, gabdho badan way ku dhaawacmeen, rag badan dadkii wadooyinka marayay xataa ayagoon saarayn way ka badbaadi la'yihiin. Marka soo dhowow sheekhana.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daahiradaas oo noocaas ah Muqdishoan ku arkay, Nairobina waa ku arkay. Aad baan ugu naxay habeen dhaweytaan arkay gabar Soomaaliyeed oo nin Kenyaati ah oo gaal ah la saaran. Waan fiirshay, waa gabar Soomaali, waa xijaaban tahay, jirkiisa iyo jirkii dhabarkiisa isaa saxbadka ugu saaranta ku dheganta. Aad baan uga naxay. Kabacdi markaa wareystana waa la ii sheegay arrintan inay magaalada ay ka jirto. Waa xishood daro, waa qilat alxayaa, waa akhlaaq xumo, waa diintii Islaamka oo lagu tumanahayo, waa sharaftii iyo qiimihii gabadhani ay lahayd oo ay dilayso. Inay nin ajnabi ah oo mid ka mid qaar badan oo ka mida gaalo ay yihiin aan ognahay inay intay mooto ka ridata labada lugood saa asaga jirkiisa ugu dhegto, saa u haysato, oo wax aad iyo aad looga qirariyo oo wax aad iyo aad looga daqnado weeye. Nin baa la ii sheegay tuu arkay oo gabadhii saa u qabtay oo ka dejiyo, ka tuuray, ayadii lacag siiyey, yiri raac taxi keer alle kugu riti. Arrintaa iyada ah marka waxaan ugu baaqahayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan arrintaa inaysan aqbalin, inay Ilaahay uga toobad keenaan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad hadday sii faafto, dhaqankaasi waa dhaqan aad iyo aad u foolxun weeye. Weliba hooyooyinka iyo waalidiinta waxaan leeyahay, gabdhihiina ka wacyigeliya inay mootadaas la raacaan nimanka ajaanibta ah. Gadoonka iyo khatarta ay leedahay. Aniga magaalada Nairobi hadda intaan joogay waan ka naxaa mootada meesha ay marayso iyo sida ay dadka khatar u gelinayso iyo raacid aan raaca iska badaayo. Gabdhihiina waa u bareerahayaan inay u raacaan meele ay awoodaan, xataa inay u lugayaan bay waxay u bareerahayaan ninka ajnabiga inay raacaan. Waxaan leeyahay gabdhaha marka, istaxayuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Muslimiintu sharaf iyo qiimo ayay leedahay.
Sharaftiinna iyo qiimihiinna ilaashada, islaamnimadiinna ilaashada, diinkiinna ilaashada, xijaabka iyo akhlaaqda aad leedihiin ilaashada, saasaa qiimo ku leedihiin. Hooyooyinka iyo aabbayaalka waxaa leeyahay gabdhihiinna ka wacyigeliya inay ninka ajnebiga ah oo mataqaanaa mootadaas wata inay intay gadaal u saarto ayada iyo mid kale iyo mid kale intuu saaro ay saa ugu dhegan yihiin oo saa jirkiisa u haystaan. Waxaan ugu leeyahay sharci islaamna kuma bannaana, damiir islaamnimo qof uu ku jirana wuxuu aqbali kara ma aha. Xishoodkii iyo akhlaaqdii wax baabi'inaya weeye, waa wax soomaalinimadeenni dilahaya. Dhaqanka isaga ah ha lala diriro oo Muqdisho sida hadda ay u sii yaraanayso waa in aad iyo aad bulshada looga sii wacyigeliyaa si arrinkaasi meesha uu uga baxo. Kenyana sidoo kale waa inay gabdhaha joogaay arrinka iyaga ah ay go'aan ka gaaraan oo meesha ay aadayso, hadday u lugeyn karto, hadday bas xataa raacayso, hadday baabuur kale raaci karto, waa in barnaamijka isaga ah aad iyo aad loola diriraa oo gabdhaheena laga wacyigeliyaa. Ilaahayna hainoo hagaajiyo, Ilahayna hainoo hagaajiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Allah ku barkay sheekhana. Waanada ugu dambeysa ama fariinta ugu dambeysa, waxaa jira rag la raaca ama soo raac dhaha oo lacag u dira ama meel kusii suga oo dhahaa soo bax, halkaas iigu imo, halkaasaan joogaa. Waalidiinta qaarna qaar baa ku dhiirigeliyay, sida hadda social media oo kaleeto ka jirto oo kaleeto, qaaraa intana mootada ku dhiirigeliya. Dadka banaanka taagan ee arkayana maxaad fariin ugu diraysaa oo arkaya inay
Dadka arkahaya gabdhaha yaryarka ah ama gabdhaha ha weynaato ha yaraato mooto la raacaysa nin ajnabiya, waxaan u dirahayaa tillaabo inay ka qaadaan oo ah maaha inay garaacayaan oo ay dilayaan, ma aha inay gabadhaas la hadlaan oo ay u sheegaan sida wanaagsan oo ay yidhahdaan ceeb weeye adeer, ka deg, ka deg inay yidhahdaan. Haddii gabadha marka aad ku tiraahday maantay oo markay wax yar dhaqaaqda mid kale ku yidhaahdo oo mid saddexaad uu ku yidhaahdo, ayadaa isku xishoonaysa oo marka dambe aan raaci karin. Laakiin haddii inta la arko gabadhii oo saaran mootadii, aabbahan ay ag marayso oo kana ay ag marayso oo kana ay ag marayso, oo qof odhanaya adeer ceeb weeye, gabar baa tahay, saasaa nin ajnabiya xabadka u saaraysaa, ceeb adeer, miyaad xishoonahayn? Aawa islaamnimadaadii, aawa dadnimadaadii, aawa soomaalinimadaadii aadan dhahahayn? Waxa weeyaan xumaanta ayaa faafaysa. Marka qof kastoo arkaya oo muslim ah oo ka daqnanaya, waxaan leeyahay ha aqbalin inaad ka aamustid, waa inaad tiraahdaa ceb wey, ka deg aad tiraahdaa. Haddii maanta la yidhahdo, berri la yidhaahdo, insha Allahu ma raacayaan ilahay idin.
Insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo kuwa hanuuna oo khayrkaas culimmada in badan masaajidada kuwa ka hadlaya iyo sheekheenu hadda ugu dambeeyey oo arrinkaasi fariinta u diray gabdhaheena Soomaaliyeed inay arrinkaas fahmaan waa rajaynayaa. Dabcan waxa laga waaninayana dantiisa maaha, sheikhu oo wuxuu ka hadlayaa waa dantaada adduunye iyo dantaada aakhiro. Walaashayey, waxaan dareemayaa hadalkaasi haddaad mug leedahay oo caqli leedahay oo maskax leedahay oo garaad leedahay oo caqligaaga uu shaqaynayo oo damiir iyo xishood uu kugu dambeeyo inaa waanadaas qaadatay ayaan jecelahay. Walaalka daawanayo, waxaan kaa codsanayaa fariintaani waa ammaano, gaarsii walaalaha kale si gabdhaha Soomaaliyeed u ogaadaan xishoodkooda, akhlaaqdooda iyo damiirkooda, si arrinkan uga badbaadaan. Adigana ajar baa kugu sugan haddaad sii gudbisid oo walaalo badanoo Muqdisho ayaantan ka bilaab barnaamijkaas u gudbisid, sidoo kale aa usii gudbisid Ceelasha Biyaha, Kambaalo waa laga raacaa, Kenya guud ahaanba waa laga raacaa. Walaalkayow sii faafi, walaashay sii faafi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.